بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanayo cashiradeeni ku saabsanaay naxwada, kitaabkeenii ahaa Adduruus Annaxwiya min kitaabi Alajruumiya. Cashirkan kii ka horeeyay waxaan kusoo baranay maxaa kalaam la dhahaa, hadalka carabigu waa maxay, alkalaamu alcarabiyu, kalaamka carabigu waa maxay. Kalaamka carabigu waxaan sheegnay waxa weeye waa wixii afar arrin laga helo: allafd, almurakab, almufiid, alwadcu alcarabi. Maanta insha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ka bilaaban doonaa addarsu athaalitha, cashirka addarsu athaalithu, cashirka saddexaad. Cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa ajzaau lkalaami alcarabiy, kalaamka carabiga ah qaybihiisa ayuu ku saabsanaan doonaa. Addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, ajzaau lkalaami, hadalka qaybihiisa, kalaamkii alcarabiyi, carabiga ahaa. Alkalaamu alcarabi af shala ayaan soo baranay. Maxaa la oran karaa hadal carabi ah? Ajzaa waa qaybo, jus jus, jamcu juz'in waay, macnaha jusku waa qayb. Ajzaau lkalaami alcarabiyi, kalaamka carabiga ah qaybihiisa iyo juskiisa, noocyada oo noqnoqdo ayaan ka hadlaynaa cashirkan. Addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, ajzaau lkalaami alcarabi, kalaamka carabiga ah ajzaadiisa ama juskiisa, qayb qaybihiisa ayuu ku saabsan yahay cashirkeena maanta. Ajzaau lkalaami alcarabiyi halaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun. Falismu lugatan maa dalla calaa musaman, waاصطilaaxan kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin biaxadi alazminati athalaatha, mithl muxamadu, naaqatun, cusfuurun, beytun. Ajzaau lkalaami, kalaamka qaybihiisa ama jusjuskiisa, alcarabiyi ee carabiga loo nisbeeyey, halaaatun, saddex weeye. Kalaamka carabiga ah oo dhan oo lagu hadlaayo saddex qaybood waaye: ismun waa magac, wa ficlun waa ficil, wa xarfun waa xaraf. Ajzaau lkalaami alcarabiyi, kalaamka carabiga ah qaybihiisa ama jusjuskiisu, halaaatun, saddex weeye: ismun waa magac, wa ficlun waa ficil, wa xarfun waa xaraf. Waxaan ku qaadanay, waxaan hore usoo qaadanay alkalaamu alcarabi wax la oran karo. Marka juska ajzaada waa jamcu juz'in, juz-un waa qayb, qaybaha oo hadalka noqda. Marka juz-un waxaa lagu jamciyaa ajzaaun. Ajzaa waa jus, qayb qaybtiisa. Saddex ayuu marka kalaamka carabiga u qaybsamaa. Kan koobaad waxaa waaye ismun, waa magaca, name, ismun. Kan saddexaad waxaa weeye ficlun, waa ficil, wax samayn. Kan afaraadna waxaa waaye xarfun, xaraf waaye. Saddexdaas ayuu kalaamka noqdaa. Alkalaamu alcarabi oo dhan lagu hadlaayo, yaa alkalaamu alcarabi aladi natakalamu bihi, waxaa waaye laa yakhruju min hadihi alajzaai athalaatha, saddexdan jus kama baxo: ismun magac, wa ficlun ficil, wa xarfun xaraf. Saddexdaas maba ka baxaba. Waxa lagu hadlaayo qur-aanka ku qoran, erey walbo, meel walba arag, ama waa magac, ama waa ficil, ama waa xaraf. Marka ajzaau lkalaami alcarabiyi halaatha: ismun waa magac, wa ficlun waa ficil, wa xarfun waa xaraf. Mid walba marka waxaa u baahan nahay maxaa la dhahaa? Ha, magac maxaa la dhahaa? Ficil maxaa la dhahaa? Xaraf maxaa la dhahaa? Ajzaau lkalaamkan mid walba tacriifkiisa ayaan qaadanaynaa. Waxaan uga horeeyo alismu, magaca. Falismu luqatan, magaca luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa maa dalla calaa musaman, waa wixii ku tusinaayo wax wax lagu magacaabo, maa dalla calaa musaman. Wasdilaaxan, heshiinta culummadane, kalimatun waa eray, kelimadaasoo dallad ku tusisay calaa macnan, macno ku tusisay, fii nafsihaa, nafsadeeda kugu tusisay, walam taqtarin, aan la xiriirsanin, biaxadi alasminati athalaathati, saddexda waqti mid kamida aan la xiriirsanin, mithlu muxamadun, naaqatun, Cusfuurun, beytun oo kale. Muxamedun waa Muxamed, magac waa. Naaqatun waa hal, cusfuurun waa shimbir, beytun waa guri. Muxamedun waa Muxamed, naaqatun waa hal, cusfuurun waa shimbir, beytun waa guri. Isimka marka luqadda carabiga waxaa la dhahaa, falismu luqatan, isimka luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa maa dalla calaa musaman, wixii ku tusiyo yaa waxa qof shay magaciisa ku tusiyo. Maa dalla waa wixii ku tusiyo calaa musaman, shayga lagu magacaabo ayuu ku tusinaya, shayga la dhahaayo ayuu magac u yahay. Sabuurad, Maxamed, Cali, Khaalid, Zayd, Cumar, Caamir. Waistilaaxan laakiin heshiinta culummada waxaa la dhahaa, naxwooleyda waxay u yaqaanaan kalimatun ay u yaqaanaan erey. Kalimatun waa erey, waa jus, qaybta hadalka qayb kamida waxaa la dhahaa kalima, erey. Ereygaasoo dallad ku tusisay calaa macnan, macno ayay ku tusisay, fii nafsiha, nafsadeeda ayay macno kugu tusisay. Walam taqtarin, ma aysan la xiriirsanin, biaxadi alasminati athalaatha, saddexda waqti mid ka mida, waqti tagay, waqti hadda la joogo iyo waqti lasoo dhaafay, ma la xiriirsanin. Mithl Muxamed, naaqatun, cusfuurun, beytun. Isimka ayaa lagu bilaaba. Marka isimka luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa maa dalla calaa musaman, waa wixii ku tusiyo wax lagu magacaabo. Musaman, shay lagu magacaabay ayuu ku tusinayaa. Laakiin heshiinta culummada waxa weeye kelima, erey oo dallat calaa macnan, macno ku tusisay, fii nafsiha, iyada naftigeeda ayaa ku tusisay. Macnaha waxaa ka faa'iidaysaa naftigeeda macno ka faa'iidaysaa, mana la xiriirsato saddexda zaman, xili lasoo dhaafay, xili hadda la joogo, xili inoo dhiman. Azmaanu thalaatha, saddex zamanku waa saddex, waqtiyadu waa saddex, saddexdaasna shaqo kuma lahan. Waxaa ka mid a sida Muxamed. Muxamed hadda muxuu ku tusinayaa? Qof magaciisa ayuu ku tusinayaa. Muxamed, Muxamed, Muxamedun waa magac. Marka sidaasoo kale, liannahu kalima, Muxamed waa kalima oo dallat calaa macnan, macno ku tusisay, fii nafsiha. Muxamedun qof magaciisa waa, haddana saddexda waqti shaqo kuma leh. Maxamed oo ahaan jiray, Maxamed oo hadda yahay, Maxamed oo noqon doonaa, saddexda zaman. Ilan zamanku waa wax lasoo dhaafay iyo wax la joogo iyo wax inoo dhiman, kuma tusinayo. Sidaasoo kale naaqatun, hal naaqa, iyadana sidaasoo kale weeyo, magac hal ayay ku tusinaysaa, haddana zaman iyo shaqa kuma lahan. Waxaa kaloo ka mid a cusfuurun, shimbir, beytun, guri. Waa badan yihiin magacyada: qalamun, sabuuratun, kitaabun, Muxamadun, Caliyun, Faatima, Caaisha. Magacyada caadiga oo dhan asmaada ayaa ugu badan waay. Yaa Allah subxaanahu watacaala Nabi Aadam calayhi salaam asmaada ayuu baray, alasmaaa kulaha, wacallama Aadama alasmaaa kulaha, magacyada oo dhan uu baray, shay walba magaciisa waa kaasaa. Marka isimka sidaas ayaa la dhahaa waay. Falismu, magaca, luqatan carabiga markii la eego, maa dalla waa wixii ku tusiyo, calaa musaman, shayga lagu magacaabay ayuu ku tusinaya. Waisdilaaxan, heshiinta culummadane, kalimatun dallat calaa macnan, waa kelimo macno ku tusisay, fii nafsiha, walam taqtarin, mana la xiriirsanin, biaxadi alasminati athalaatha, saddexda waqti mid ka mid ah. Muxamadun, naaqatun, cusfuurun, beytun oo kale. Waxaa noogu xigo alficil. Waalficlu luqatan, ficilka luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa alxadathu, dhacdo, wax dhacaayo ayaa lagu dhahaa. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, kalimatun waa erey, dallat calaa macnan, macno ku tusisay, fii nafsiha, nafsadeeda ayay macno kugu tusisay. Waqtaranat, kelimadaasna waxay la xiriirsatay, biaxadi alasminati, xiliyada mid ka mida, xiliyadii athalaathati, saddexda ahayd. Waalficlu, ficilka, luqatan, luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa alxadathu, dhacdo, wixii dhaco ficilaa la dhahaa ficil. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, kalimatun dallat waa kelimo ku tusisay, calaa macnan fii nafsiha, nafsadeeda ayay macno kugu tusisay. Waqtaranat, waxayna la xiriirsatay, biaxadi alasminati athalaatha, saddexda xili mid kamida ayay la xiriirsatay.
Ficilku marka luqadda carabigu waa xadath, dhacdo. Istilaaxane waa kelimo ku tusisay macno iyada nafsadeeda, laakiin waxayna la xiriirsatay azminada saddexda ah ayay la xiriirsatay. Saddexda waqti ay shaqo ku leedahay: waqti lasoo dhaafay, waqti hadda joogno, waqti noo dhiman. Waa kan: wayanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ficilka ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa, sida baabka ficilka aan ku arki doono. Maadin, ficil tegay, zaman tegay la xiriiro, mithlu kataba, qara'a, xafida oo kale. Kataba, qara'a, xafida oo kale maadin waay, ficil tegay oo lasoo dhaafay waay. Sida kataba wuu qoray, kataba wuu qoray, qara'a waaba aqriyeyba, xafida waa xifdiyey, wuu bartay. Xafida, kataba, qara'a, xafida waa ficil maadi ahaa la dhahaa, waa ficil tegay. Ithnain, mudaaricun waa ficil hadda dhacaayo, mithl yaktubu wuu qorayaa ama wuu qori doonaa, yaqra'u wuu aqrinayaa ama uu aqrin doonaa, yaxfadu wuu xifdinayaa hadda ama wuu xifdin doonaa. Mudaaricun aan lahaa kaasoo kale. Yaktubu, yaqra'u, yaxfadu. Amrun, amar waa codsi, mithl uktub qor, iqra' aqri, ixfad xifdi. Uktub qor, iqra' aqri, ixfad xifdi. Idan ficilka saddexdaa nooc ayuu noqdaa. Maadin ayuu noqdaa, ficil tegay, sida mithl kataba wuu qoray, qara'a wuu aqriyey, xafida wuu xifdiyey. Mudaaricun ayuu noqon karaa, mithl yaktubu wuu qorayaa, yaqra'u wuu aqrinayaa, yaxfadu wuu xifdinayaa. Wuxuu noqon karaa amrun, mithl uktub qor, iqra' aqri, ixfad. Waxaan usoo gudbaynaa ficilka. Ficil maxaa la dhahaa? Maa huwa alficil? Ficilku waxaa la dhahaa kalima, luqatan alxadath, dhacdo ayaa la dhahaa, garaacid, dil, waxaasoo dhan ficil ayaa la dhahaa. Laakiin istilaaxa heshiinta culummadu waxaa la dhahaa kelimad ku tusisay macno ku tusisay fii nafsiha, nafsadeeda ayay macno kugu tusisay, haddana waxay la xiriirsatay saddexda waqti. Ha, saddexda waqti markaa saddex ayuu ficilka noqonaya. Maadin ficil la dhaho, sida kataba, qara'a, xafida. Mudaaricun mid la dhaho, yaktubu, yaqra'u, yaxfadu. Amar mid la dhaho, iqra', uktub, ixfad ayuu ku tusinaya. Ficilka marka waxaa waaye ficil maadi ah, kataba wuu qoray, kataba. Haye, ficilka marka wuxuu kaloo noqday mudaaric, yaktubu wuu qorayaa, yaktubu. Ficilka haddana wuxuu noqday amar, uktub qor, uktub qor. Ficilkan waa kana marka ficilka saddexdaas waa: kataba wuu qoray, yaktubu wuu qorayaa, uktub qor. Waxaa lamid ah qara'a yaqra'u iqra', xafida yaxfadu ixfad, qatala yaqtulu uqtul, samica yasmacu ismac, akala ya'kulu kul. Waxaasoo dhan waxa weeye ficilo waaye. Waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad ayaan u gudbaynaa. Qaybta saddexaad waxa weeye xaraf. Waalxarfu luqatan alطaraf. Xarafka waxaa luqada carabiga lagu dhahaa cirif, dhinac, gees. Waistilaaxan heshiinta culummadane kalimatun, xarafku waa kelimo, erey waa asigane, kelimadaasoo dallat calaa macnan, macno ku tusisay, fii gayrihaa, iyada waxaan ahayn kugu tusisay, walam taqtarin, ma aysan la xiriirsanin, biaxadi alasminati athalaatha, saddexda waqti mid kamida ma aysan la xiriirsanin waay. Wadalika mithl lam, laa, nacam, lan oo kale waay. Lam, laa, nacam, lan. Xarafka walxarfu luqatan, xarafka luqada carabiga waxaa lagu dhahaa aaraf, gees, cirif. Waistilaaxan heshiinta culummadane kalimatun waa erey, kelimadaasoo dallat calaa macnan, macno ku tusisay, fii gayrihaa, iyada waxaan ahayn kugu tusisay, walam taqtarin, aan la xiriirsanin, biaxadi alasminati athalaatha, saddexda xili mid kamida aan la xiriirsanin. Wadalika mithlu, tusaale, lam, laa, nacam, lan oo kale waay. Waxaa u gudbaynaa xarafka. Xarafka luqada carabiga waxaa lagu dhahaa aaraf, cirif, gees, wax gees ah, jaanib ayaa la dhahaa. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarfin.
Dadku waxaa ka mid a dad Ilaahay u caabudaya geesgees, calaa taraf, ha si toosa Ilaahay uma caabudayo. Marka xarafku luqadda saasaa lagu dhahaa. Istilaax laakiin heshiinta xaraf maxaa loo yaqaanaa? Ereyaa loo yaqaanaa, ereygaasoo macno ku tusiyo. Ha, erey macno ku tusiyo, weliba macnaha asi kuma tusinayo, wax kale markii lagu dara ayuu ku tusinaya. Xiliyada saddexdana shaqo kuma lahan. Sida mathalan lam oo kale. Hadda lam, kalimatu lam yaa xaraf waay. Xarafka markii lagu dhahaayo iska ilaali ba hoos kaale, ta kor kulamale, waxaas xaraf. Xarafkaas waa la dhahaa xaraf, laakiin naxwada xarafkaas ma rabo. Wuxuu rabaa xaraf macno ku tusiyo, lam oo kale, fii kayriha, markii wax kale lagu daro. Hadda fiiri, lam yaktub haddaa dhahdid, yaktubtan lam yaktub ma qorin, diidma waay. Lam yaktub ma qorin, lam yaqra', lam yaxfad. Lam oo markii wax kale lagu daro macno ku tusinaysa waay. Lam, laa oo kale maya, laa, nacam oo kale haa, nacam, lan oo kale. Xuruuftaas ayaa xaraf xaraf la dhahaa. Lam, laa, nacam, lan. Ha, hada huwa alxarf, xarafka kaa weeyaan. Marka xarafku, walxarfu luqatan, xarafka luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa alطarafu, dhinac. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, kalimatun, erey ayaa la dhahaa, kelimadaasoo dallat calaa macnan, macno ku tusisay, fii gayrihaa, iyadu waxaan ahayn kugu tusisay, walam taqtarin, mana la xiriirsanin, biaxadi alasminati athalaathati, saddexda xili mid kamida ma aysan la xiriirsan. Mithla lam oo kale, wax tagay iyo wax hadda soo socday wax noo dhiman kuma tusinayso. Laa iyo nacam iyo lanna waa la mid. As'ilatun, cashirka su'aalihiisa iyo tamaariin, tababaro. Su'aasha koobaad: kam ajzaau lkalaam? Kalaamka qaybihiisa, jusisyaashiisa waa maxay? Kam ajzaau lkalaami? Kalaamka qaybihiisa waa maxay? Su'aasha labaad: maa huwa alismu? Magac maxaa la oran karaa luqatan, carabiga markii la fiiriyo, waistilaaxan, heshiinta culummada? Maa huwa alxarfu? Xaraf maxaa? Maa huwa alismu? Magac maxaa la dhahaa luqatan, luqadda carabiga markii la fiiriyo, waistilaaxan, heshiinta culummada? Su'aasha saddexaad: maa huwa alficlu? Ficil maxaa la dhahaa luqatan, carabiga markii la eego, waistilaaxan iyo heshiinta culummada? Maa huwa alxarfu? Xaraf maxaa la dhahaa luqatan, carabiga markii la fiiriyo, waistilaaxan, heshiinta culummada markii la fiiriyo? Maxaa xaraf la dhahaa? Su'aasha ugu dambeyso: iqra'i alaayaati ataaliya, aayadaha soo socda aqri, wastakrij minha halaathata asmaa'in, saddex magac ka soo bixi, wa halaathata afcaalin, saddex ficilna ka soo bixi, wa halaathata xuruuf, saddex xarafna ka soo bixi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas ilaa shanta ah aqri, waxaa ka soo bixisaa saddex magac, saddex ficil, saddex xaraf. Alasmaa, alafcaal, alxuruuf. Kan koobaad oo kale haddaan kaaga jawaabo, ficil oo kale soo bixi, isim oo kale magac soo bixiyaa lagu dhahay. Magac oo kale rabbika waay, rabbi Allah magaciisa, rabbika, arab waa magac. Ficilka haddaan ka soo bixiyo khalaqa, abuuray, khalaqa. Xaraf haddaan ka soo bixiyo min, min calaqin. Marka sidaas ayaa uga shaqaynaysaa ilaa dhammaadka cashirkeenii maanta oo aan ku baranay ajzaau lkalaami alcarabi, kalaamu lcarabi qeybihiisa aan ku baranay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.